Naclayni laba kabood, falyalbas ha ku labisto alkhufayni labada khuf. Waman qofkii lam yajid aan helaynin isaaran hoosguntii qofkaan helaynna, falyalbas ha xirto asraawiila surweelada almuxrimu midka muxrimka ahi. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi bnu Cabbaas uu wariyey radia allaahu canhuma, qofku haddii uu muxrim yahay shayga godaysan looma oggola oo jirkiisa weelaynaya ama xubin ka mid ah. Kabuhu marka waxyaabaha waxay ka mid yihiin kabaha godan oo maaragtay weelaysan oo anqowga iyo waxa ka koreeya qabanaya, in maaragtay waxyaabaha aan la ogolaynay ka mid yihiin. Qofkii marka haddii uusan kab furan helaynin iyo kab kale midna, ma asagoo cadcadow xajinayaa mase wuxuu gashanayaa wax booskii kabaha u galaa? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku hadduusan kaba heli karin inuu laba khuf uu xidhan karo. Riwaayadii hore waxaan ku soo marnay labadooda ha ka jaro asfala min alkacbayn, labada anqow wax ka hooseeya ha ka jaro markii uu khuf ka qaadanayo oo maaragtay uu gashanayo, maadaama uusan kaba heli karin. Qofkii aan heli karinin hoosguntigii, maradii hoos laga xiranayey ee fureed, qofkaan heli karinna oo muxrimihina daruuro ahaan uu u qaadanayaa dharkii aan loo ogolayn qaar ka mid a, maxaa yeele qofkii hays qaawiyo la dhihi maayo. Waman lam yajid isaaran falyalbasi saraawiila almuxrim, qofka muxrimkaahi markaas saraawiisha wuu xiranayaa, maxaa yeelay ma heli karo wax kale oo uu xirto, laakiin hadduu heli karo looma ogola. Min baabi daruura weeye macnaheedu, min baabi daruura yuu noqonayaa. Qofkii laba kabood heli kara kaba furan ayuu xiranayaa, qofkii aan heli karininna laba khufou xiranayaa, laakiin wuxuu ka jarayaa anqowga hoostiisuu ka jarayaa labadooda. Qofkii aan heli karinin marada furanoo hoos ka qaadanayo oo isaarka la yidhaahdo, isaar wixii hoos laga guntadaa la yidhaahdaahe, wuxuu qaadanayaa markaas lebiskii aan loo ogolayn oo cawrada ku asturanayaa oo sarwaalka iyo waxa lamidka ah. Marka xadiidku wuxuu waadix ku yahay haddii uusan isaar helaynin lubsu saraawiil inaan xukumkaas maaragtay meel looga leexdahay aysan jirinin, hadduusan kaba helayninna lubsu lkhufayn. Labadaas xugum way xadiidka macnaha uu ka hadlayo. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cabaasin, in Cabaas aha radia allaahu canhuma, asagii aabihiiba xaggooda Allah ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulada waa kor dhigantahay, waa mafcuulkii. Samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu xaal uu khudbo akhrinayo bicarafaat, meesha Carafaad la yidhaahdo xaal uu ku sugan yahay. Marka waxaan maqlay buu yidhi nabigoo ku khudbaynaya: man lam yejid qofkaan helaynin naclayni laba kabood, falyalbas ha ku labisto alkhufayni labada khuf. Waman lam yejid qofkaan helaynin isaaran hoosguntina, falyalbas ha xirto oo ha ku labisto almuxrimu. Yalbasta dambe faacilkeedii gadaalow jiraa, ism daahira weeye. Falyalbas ha ku labisto almuxrimu qofka muxrimkaahi asaraawiila. Saraawiishu marka waa mafcuulkii oo muqadama wey. Xadiidka saddexaad ee baabku wuxuu ka hadlayaa talbiyada. Talbiyada waxaa la yidhaahdo oo qofku uu labeygsanayo, siiqada talbiyada ayaan arki doonaa. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Cumara radia allaahu canhuma ana talbiyata rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa talbiyadiisu waxay ahayd labayk sala allahu calayh wasalam, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Intaas ayay ahayd labaygsigii nabigu sala allahu calayhi wasalama. Macnaheeduna waxaa weeye labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, ay labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaabatin. Macnaheedu waa sidaasoo waxaan ku nagahay mar kasta ajiibiddaada yaa macnaheedu noqonaya. How ku anne ay dhihi jireen culammadu, how ku anne waa ku ajiibaydii weeye. Qofka marka uu kuu yeero yaa how la yidhaahdaa, dadka qaar yidhaahdaan how hebelow how.
Marka waxaan ku idhi how Ilaahay waa ku ajiibay wey. Waa kelimadii lafteediiyo maaragtay kelimada carabiga ahayd oo ijaabatan bacda ijaabatin yaa macnaheedii af Soomaaliya sidaas uu ku noqday. Labbayka waa erey culummadu ay isku khilaafaan inuu laba yahay iyo inuu mufrad yahay, mufrad iyo tatniyo midda uu yahay yaa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin waa isim mufrad ee tatniyo maahan, qaarna waxay leeyihiin waa tatniyo. Waxaana laga qaatay min alabba bilmakaani ama labba bilmakaani, waa isku macne ficilkaas markii hamsada lagu daro iyo marka laga reebo, labadoodu isku macno weeye. Wuu nagaaday, halkaasuu ka yimid. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa ana muqiimun calaa daacatika, Ilaahayow waxaan anigu ku nagahay daacadaada oo mar kasta aan ku dheehanahay. Labbayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba. Labbayka haddana mar kale, laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaahay laka adiga kuuma sugna Ilaahayow, kaligaa baa tahay. Labbayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda xamdiga iyo wanicmata nicmaduba laka adigay kuu sugnaadeen, walmulka lahaanshaha caalamkoo dhanina adiguu kuu sugnaaday Ilaahayow. Laa shariika mid ilaahnimada kula wadaagaahay laka adiga kuuma sugna. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadihi talbiyatu rasuuli illaah allatii samicahaa Cabdullaahi bnu Cumar minhu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, raawiga xadiidka waxaan leeyahay taabicigii ka qaaday Cabdullaahi ibnu Cumar yaa qaala wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa yasiidu mid ku kordhiya fiiha talbiyada dhexdeeda labbayka wa sacdayka waalkhayru biyadayka waalragbaa'u ilayka waalcamal. Intaasuu ku dari jiray Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu tacaala canhuma, oo maaragtay talbiyadii uu nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam intaasuu ku kordhin jiray Ibnu Cumar. Macnaheeduna waa isu dhow yahay labbayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka musaacadatan lidaacatika bacda musaacadatin weeye. Taasina saasay noqonaysaa oo labaykadii yay la mid tahay weeye, oo qofku inuu ku neg yahay Ilaahay daacadiisa ayuu cabirayaa. Waalkhayru khayrkuna biyadayka qudradaada ayuu ku sugnaaday. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo sharta labadaba waa qadaraahe, khayrka maxaa loogu gaabsaday? Min baabi aliktifaa weeye, oo dhinaca ta'adubka xaggiisa yaa waxaa la yidhaahdaa wixii wanaagsan yaa Ilaahay loo nisbeeyaa subxaanahu wa tacaala, wixii aan wanaagsanaynna nafta iyo shaydaanka yaa loo nisbeeyaa. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Isla markaasna xaqiiqada marka la yidhaahdo dhinaca abuurista iyo qadaridda, qul kullun min cindi illaah, dhammaan khayr iyo sharba xag Allay ka ahaanayaanu muujidka ahaysiinayahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin min baabi aladab yunsabu alkhayru ila Allahi tacaala wa yunsabu asharu ila alnafsi waashaytaan. Aadaabta meesha ku jirta yaa sidaas ah wey. Marka khayrka iyo sharta labadaba Ilaahay awooddiisay ku ahaadeen. Waalraqbaa'u dalabka, alraqbaa waa masdaru ragiba oo bimacnaa ibtahala wa tadaraca wa dalaba wa dacaa ah. Waalraqbaa'u dalabka khayrka la dalbayaana ilayka adiga intii ka ahuu ahaadayoo cid kaloo laga dalbayaahi ma jirto. Walcamalu camalkuna laka adoo kuu sugnaadayoo dartaa loo camal falayaa oo camalka adigaa lagula jeedaa Rabbiyow subxaanahu wa tacaala. Talbiyada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo talbiyada saxaabigan labadoodaas waa isla socon, waa isdaba socdaan. Marka sidaasaa loo labegsadaa oo talbiyada lagula yimaadaa. Xadiidka afaraad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaalu ma ahan limra'atin qof dumar ah Taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii yowmkii alaakhiri dambe, xalaalu ma ahan an tusaafira inay safarto masiirata yowmin maalin iyo waleylatin hameen meel loo socdo, ilaa walxaal macahaa iyada micigeeda xurmatun ay duu maxramin, maxram miduu saaxiibihi uu yahay maahane. Wa fii lafdi lbukhaariyi, imaamu Albukhaari lafdigiisana waxaa ku sugnaaday: laa tusaafir, yaysan safrin haweenaydu, masiirata yowmin maalin meel loo socdo, ilaa maca dii maxramin, maxramnimo miduu saaxiiba micigiisa maahane. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka dumarka ah khataraha ku imaanaya ayaa aada u badan marka safarka jaanibkiisa marka la yidhaahdo. Safarkaasi ama ha ahaado safaru tijaara, ganacsi, ha ahaado safarulcibaada, ha ahaado safar iska mubaaxa, dhammaan safarkii lama kala qaadine. Haweenayda Ilaahay rumaysay, maalinta aakhirana rumaysay, hameen iyo maalin ka badan inay keligeed safarto wuu nahiyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Cadadka ama qadarka masaafada inta ay jirto meesha aan la ogolayn inay u safarto axaadiid badanaa ku soo aroortay. Xadiidkan hadda aan dul joognahay wuxuu tilmaamayaa riwaayada hore oo ay Bukhaariga Muslimku isla wariyeen, masiirata yowmin wa leyla, hameen iyo maalin meel loo socdo. Riwaayada Bukhaarigu keligii uu wariyeyna masiirata yowmin oo waa hal maalinah. Waxaa kaloo soo arooray fowqa halaatin, saddex hameen ka badan, fowqa halaatinna waa soo aroortay. Masiirata yowmayni, laa tusaafir imra'atun yowmaynina waa soo aroortay. Laa tusaafir imra'atun tu'minu billaahi walyowmi alaakhir masiirata leylatina waa soo aroortay. Masiirata yowmin, masiirata yowmin wa leylatin, bariidan, bariid 4 farsakh, intuba way soo arooreen. Dhammaan waxay iska wada raacsan yihiin nahyiga la diidayo haweenaydu keligeed inay safarto. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Marka maxramaa la yidhi, maxramku muxuu noqonayaa? Maxramku saddex qaybooduu ka yimaadaa. Dhinaca nasabka, abtiriska xaggiisa waa ka yimaadaa: gabadha aabbaheed, walaalkeed, wiilkay eeddada u tahay oo walaalkeed dhalay, wiilkay habaryarta u tahay oo walaasheed dhashay, abtigeed, adeerkeed, kuwaasoo dhan waa maxram jihata nasab ah. Waxaa jira maxram jihata radaaca oo intaa nasabku uu ku yimaadoo kale ku yimaada, asaguna waa sidoo kale. Jihada saddexaad waxaa weeye jihat lmusaahara, dhinaca xididtinimada maxram ku yimaada: naagta ninkeeda aabbihii, ninkeeda wiilka uu dhalay oo maaragtay islaan kale ay u dhashay, kuwaasoo kalena dhinacii musaaharaday ka imaanayaan. Marka jihat anasab wa jihat alradaac wa jihat almusaahara, saddexdaas qaybood yay ka kala imaanayaan. Dhammaan maxramkaasay ku wada jiraan, maxramkaas yay ku wada jiraan. Xadiidka riwaayaadkiisa markaad fiirisid, zawjkii kama uusan hadlin xadiidku, laakiin riwaayo kale oo hadda aan kitaabka noogu oolin ayaa tilmaamaysa oo asaguna haddee maxramkaasuu ku xugum yahay oo maaragtay way la safraysaa weeye, oo jawaasu safarka xaggiisa waa loo maaragtay waa kala mid, maxramkuu kala mid yahay jihadaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii ayaa nin waxaa lagu qoray diiwaanka dadka duulaya oo jihaadka gelaya. Haweenaydiisiina waxay rabtay inay xajiso, wax maxramaho raacana way weysay. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laygu qoray buu yidhi, uktutibtu, waxaa laygu qoray fii khaswati kada wa kada, duulaan hebela laygu qoray, wamra'atii xaajatun, haweenaydayduna way xajinaysaa, wax maxramahoo la socdana lama arko. Marka laba cibaado ayaa halkaas iska hor timid. Cibaado waa jihaadkii oo ninkan la rabo inuu aado, cibaadana waxa weeye xajkii haweenaydiisu ay xajinaysay. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: irjic faxuja maca imra'atika, orod adugu ka laabo ciidanka ee orod la xaji haweenaydaada. Marka maxramka iyo zawjka iyo qolyahaasi xukumkaas way wadaagaan, way wadaagaan xukumkaas.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, limra'atin, qof dumar ah, taasoo tu'minu rumaynaysa billaahi Ilaahi iyo walyowmi yoomka alaakhiri dambe, an tusaafira inay safarto masiirata yowmin maalin iyo waleylatin hameen meel loo socdo, ilaa wa macahaa xaal micigeeda xurmatun maxram uu yahay maahane. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, Imaamu Albukhaari riwaayadiisana waxaa ku soo aroortay: laa tusaafir yaysan safrin haweenaydu masiirata yowmin maalin meel loo socdo, ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba micigiisa maahane. Baabulfidya, hadaa midkaani baabulfidyati, fidyada baabkeedii weeye. Weli waxaan ku jirnaa axwaashii xajka. Marka qofka muxrimka ah waxyaaba aan loo ogolayn ayaan soo marnay. Waxyaabahaas waxaa ka mid a xalqiga, inuu xiirto iyadoon waqtigii la gaarin ou xiran lahaa, lama ogola tinta iyo in la jaro. Marka haddii qofkii culays ku yimaado oo maal uu jiran yahay ama tintii dhib uga dhacay, injir iyo waxbaa ka galay oo ku dhibaatooday, markaas daruuro ahaan ayuu qofkii isaga xiiray, maxaa lagu yeelanayaa? Fidya lagu yeelanayaa. Fidyada noocaasa yaa baabkana loo guntay. Can Cabdillaah, xadiidka koobaad, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Macqil ah, Cabdullaahi ibnu Macqil radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: jalastu waan fadhiistay buu yidhi ilaa Kacb ibni Cujrata. Kacb ibni Cujra waa taabici. Cabdullaahi ibnu Macqilku, Cabdullaahi ibnu Macqil taabici weeye. Huwa bnu Macqil ibni Muqarin, Musaniyun Kuufiyun, yukna Abalwaliid. Reer Musayna weeye qabiilka, gobolkiisuna waa Kuufa oo waddanka Ciraaq ka tirsan. Waxaa kunyadiisa la yidhahdaa Abalwaliid. Muttafaqun calayhi, waa nin laysku waafaqsan yahay axaadiidta uu warinayo in la qabsanayo. Wa qaala Axmed bnu Cabdillaah, wuxuu yidhi fiihi, sheekhaa dhexdiisa: kuufiyun taabiciyun hiqatun min khiyaari taabiciin. Waa nin reer Kuufa ah dhinaca gobolka, taabici ah dhinaca zamanka, hiqa ah dhinaca derajada, oo ka mid ah taabiciinta dadka ugu khayrka badan, Cabdullaahi ibnu Macqil ibni Muqarin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Macqil: jalastu waan fadhiistay ilaa Kacb ibni Cujrata, Kacb ibni Cujra saxaabigaas ayaan maaragtay aan la fadhiistay. Fasa'altuhu, markaasaan Kacab weydiiyey, can ilfidyati, fidyada xaggeeda, fidyadii aan hadda ka sheekaynaynay oo qofku hadduu jiran yahay ama maaragtay dhib uu madaxa ka haysto oo tinta uu xiiro iyo waxa lamidka ah, fidyada lagu yeelanayo ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacabu bnu Cujra: nasalad waxay ku soo degtay fiya, aniga dhexdeeday ku soo degtay, alfidyatu, fidyadu, aayadda fidyada sheegaysahay anay bay igu soo degtay buu yidhi. Faman kaana minkum mariidan ow bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaam. Fidyadaasu anay bay igu soo degtay buu yidhi aayaddeedu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab bnu Cujra, hadalkiibuu sii wataye: nasalad way igu soo degtay aayaddaas maaragtay fidyada ka hadlaysaa, fiya, aniga dhexdeeday ku soo degtay, fii shani weeye, khaasatan gaar ahaan, wahiya aayadduna lakum adinka idiin sugnaatay, caamatan xaalay tahay mid caam ah oo sababu nusuulkeedu anugu igu gaar ahaa, lafdigeeduna waa caam. Xumiltu, sababta ay ugu gaar ahayd arrintaasi oo aayaddaasi sababkiisa ay ugu soo degtay buu sharxayaa. Xumiltu waxaa la ii soo xambaaray buu yidhi ilaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal alqamlu injirtuna tatanaaharu ay ku soo daadanayso calaa wejhii, wejigayga korkiisa, tiradii inta ka badatay yay iska soo abaabaysaa oo wejigii iga soo daadanaysaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa kuntu ma aanan ahaanin uraa inaan u malaynayo alwajaca xanuunku balaqa inuu gaarsiiyey bika adiga maa araa waxaan arkayo, ow amase maa kuntu ma aanan ahayn uraa inaan u malaynayo aljahda dhibku balaqa inuu gaaray bika adiga kaa gaaray maa araa waxaan arkayo. Atajidu ma helaysaa Kacabow shaatan, neef ariya oo aad gowracdid ma helaysaa markaad tinta iska xirtid? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Hadduu rida heli lahay rida gowracaa la dhihi lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fasum, soom, alaaata ayaamin, 3 maalmood soom.
Ow amase adcim quudi sittata masaakiina, lix miskiin, masaakiin lixa quudi, likulli miskiinin nisfa saac. Adcim ku quudi likulli miskiinin, miskiin kasta, nisfa saacin, suus barki. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, fa amarahu Kacab wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yudcima inuu quudiyo huwa Kacab faraqan weel saddex qaadaa la yidhaahdaaho, saddex suusow qaadaa faraqu. Marka wuxuu noqonayaa saddexdaas suus yaa waxaa la siinayaa bayna sittatin, kiiba wuxuu leeyahay nisfu saac, halkii suusba wuxuu ka dhexeeyaa laba miskiin. Markaas aasucdu saddexay noqonaysaa, saddex yay noqonaysaa aasucdu, macnuhu saasuu noqonaya. Bayna sittatin an yudcima, amarahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu faraa an yudcima inuu ku quudiyo faraqan weel, faraq weelka la yidhaahdo oo maaragtay saddexda suus qaada, bayna sittatin, lix miskiin dhexdood. Ow amase yuhdiya inuu hadiyeeyo shaatan neef, ow amase yasuuma inuu soomo alaaata ayaamin, 3 maalmood. Saddexdaas maado midkood ayuu la imaanayaa, fidyayna u noqonaysaa, fidya yay u noqonaysaa, dhibkii hayeyna halkaasuu uga gudbayaa weye. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa sababu nusuulka aayadda tilmaamaysa arrinkan, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, in ay ku soo degtay Kacab ibnu Cujra sababtiisa, oo ninkaas maaragtay bahashaas injirtahay ay dhibtay, oo nabiguna u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam inuu tinta iska xiiro, kadibna hadduu ari helayana uu neef gowraco, haddii kalena uu 3 maalmood soomo ama lix miskiin miskiinkiiba uu siiyo suus barki. Macnaha xadiidku intaas weeye guud ahaan. Can Cabdillaahi bni Macqil waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Macqil radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Macqil: jalastu waan fadhiistay ilaa Kacab ibni Cujra, Kacab ibni Cujra intii ka ayaan u fadhiistay, yacnii cinda Kacab ibni Cujra wey. Fasa'altuhu markaasaan weydiiyey Kacab can ilfidyati, fidyadii xaggeeda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Kacab: nasalad waxay ku soo degtay fiya, fii sha'ni, aniga xaalkayga dhexdiisay ku soo degtay alfidyatu, fidyadu. Faqaala wuxuu yidhi Kacab: nasalad way soo degtay hiya fidyadii aayaddeedu fiya anigay ugu soo degtay khaasatan gaar ahaan, wa hiya fidyaduna lakum adinkay idiin sugnaatay caamatan, ama aayaddii anay ugu soo degtay gaar ahaan, adinkana way idiin sugnaatay guud ahaan. Xumiltu waa lay xambaaray buu yidhi ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalama ayaa laysoo xambaaray, walxaal alqamlu injirtuna tatanaaharu ay ku soo daadanayso calaa wajhi, wejigayga korkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn uraa inaan u malaynayo alwajaca xanuunku balaqa inuu gaaray bika adigana kaa gaaray maa araa waxaan arkayo. Oo amase wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn uraa inaan u malaynayo aljahda dhibka. Haddii jiimka la kordhigo waa mashaqa, haddii la godana addaaqa waa tabarta qofka, juhdi waa daaqo, tabarta qofka weeye, jahdina waa dhibka. Maanta jahdiyaa munaasib oo halkan waa la kordhigayaa jiimka. Uraa inaan u malaynayo aljahda dhibkii balaqa bika adiga inuu ku gaarsiiyey maa araa waxaan arkayo. Atajidu ma helaysaa shaatan ri? Faqultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fasum soom alaaata ayaamin, 3 maalmood, aw adcim ama quudi sittata masaakiina, masaakiin lixa, likulli miskiinin miskiin kasta ku quudi nisfa saac. Nisfadu haddii ay kor dhigan tahay waxaa loo qadarayaa adcim, adcim likulli miskiinin nisfa saacin. Waxaa kaloo la icraabi karaa sitada in laga bedelo, adcim sitata masaakiina, lix miskiin quudi. Ahay bedelka waxaa ka fiican inaan ficilkaas aan u qadarno, adcim quudi likulli miskiinin, miskiin kasta nisfa saac. Inkastoo icraabaad kale la baarbaari karo, saasaa wanaagsan, miskiin walbaba suus barkiisii. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, faamarahu Kacab ibnu Cujra, nabigu wuxuu faray, amarahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam an yudcima inuu quudiyo faraqan weel inuu ku quudiyo bayna sittatin lix dhexdood, waa lixdii miskiin.
Ow amase yuhdiya, ama inuu u hadiyeeyo shaatan neef ariya, ow amase yasuuma, inuu soomo 3 ayaamin, 3 maalmood. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.